Waa masjid ay ka socotay dhalashada nabiga ama xuska dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo koox wahaabiye ah ay weerar ku soo qaadeen. Muuqaalkaas oo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa shiiqa caalimka caarifka caabidka ah ee mudariska ah Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo aad iyo aad uga carooday kana fal celiyey mid ka mida wadaadada wahaabiyada oo ku sheegay dadka dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam ka qayb galo in $5 loo tuuro. Muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa, laakiin marka ugu horreyso waxaan ku xasuusinayaa in aad YouTube janaalka aan ku leeyahay ee Abwaan Taqile aad booqato, sabskraibna aad dhahdo. Muuqaalada ayagoo dhammaystiran oo dhaadheer oo xogtiyo xaqiiq ah halkaas ayay taallaa oo aad ka daawan kartaa. Sida aad muuqaalkan ku daawateenba aad halkan ka arkaysaan, waa masjid ku yaala mid ka mid a wadamada muslimiinta, kaasoo ay ka socotay ixtifaalka dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo bishan mawliid muslimiinta meel walbay joogaan ay si weyn u weyneeyaan, ayna u ixtifaalaan, ayna u dabaaldegaan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay waajib tahay in dhalashada nabiga lagu farxo, raxmadna ay u tahay muslimiinta. Haddaba masjidkan iyadoo ay ka socoto nabi ammaankii iyo qasiidooyinkii iyo siiradii nabigeyna Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyadoo laga sheekaynayo, ayay koox shufto ah, qowleysato ah, burcaddiimeed ah, kana mid ah kooxda wahaabiyada ayay weerar ba'an ku soo qaadeen. Sida aad arkaysaanba culammadii masaajidka ku sugnaa ama masjidka ku sugnaa waxay sameeyeen iska caabin. Kooxdii wahaabiyada ahayd ee masjidka soo weerartana cagta ayay mariyeen. Kooxda wahaabiyada mar walba bishaanoo kale haddii la gaaro waxay sameeyaan in ay isku dayaan in ay ka hortagaan xafladaha iyo ixtifaalka dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam loo dhigo. Ayay isku dayaan in ay damiyaan ama ay hor istaagaan. Haddii ay af ku jooji waayaan, waxay isku dayaan inay idin ku joojiyaan. Sidaad ogsoon tihiinba xiliyadanoo kale waxay qabtaan muxaadarooyin ayagoon wax adilo ah soo daliishan ayay masaajidda ay xoogga ku haystaan ka qayqayliyaan oo muxaadarooyin ay dad ay isu soo ururiyeen ayay ku qabtaan. Kadibna waxay u sheegaan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam inay bannaanayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aad ay soo badanayaan dadka dhalashada nabiga dhigo sala allahu calayhi wasalam, oo dadku fahanku marba marka ka dambayso ay yeelanayaan. Sidoo kale bilba bilsha ka dambayso ama sanadba sanadka ka dambeeyo oo xuska dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam la dhigo ayaa sii ziyaado, oo markii hore haddii ay dad 300 ka soo qaybgeli jireen, sanadka kaloo xigo waxaa kasoo qayb gasho kumanaan, sanadka kalena kumanaan, halka sanadkan ay malaayiin ka qayb galeen. Marka kooxda wahaabiyadu mar walba waxay isku dayaan in ay nuurkaas damiyaan kana hor tagaan oo ay mar walba xaqiraan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay maqlaan meel nabi ammaan uu ka yeerayana waa ay ka kala cararaan. Marka masjidkan weerar ba'an ayay ku qaadeen, laakiin kuma guulaysan in ay masjidkii ay la wareegaan ama ay xafladii halkaas lagu dhigayo ay joojiyaan, uma suuro gelin. Ha yeeshee iska caabin ayay kala kulmeen dadkii halkaas ku sugnaay ama dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam u xafladaynayay. Haddaan muuqaalkaas halkaas uga soo gudbo, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid a mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliya ka ah caanka ayaa wuxuu aad uga fal celiyey, aadna ula yaabay, aadna markaasi oo uga hadlay wadaad ka mida wadaadada wahaabiyada, kaasoo sheegay haddii suufiyadu ay dhigayaan ama culamaa suufi ay dhigayaan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam ay dadka lacag siiyaan. Marka Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay arrintaasi tahay wax lala yaabo.
Kolley hilib iyo wax laysa siinayana hadda ma jiraanoo lama diyaarine, qof walboo ka soo qaybgalaya $5 uu leeyahay. Qof walboo ka soo qayb.
Haddaba Sheekh Abuubakar markii muuqaalkaas uu gaaray ou daawaday ayuu asigana sidaan uga falceliyey.
Faraha badan ood arkaysaan, bal qofaa sidaa u hadlaya, waa qof weyn, waa qof ciroola ah, waa qof ereyada noocaas oo kale oo beenta ah ku hadlaya.
Haddaba waxaa la yaab iyo amankaag naqatay qof wadaad sheeganayo haddana masjid fadhiyo ee dad wax u sheegayo in uu ku fikiro waxyaabahaas wax la mid ah inuu dadka u sheego. Haddaba waxaa la yaab ah in uu yidhaahdo wadaadkaasi dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka ka qayb galo lacag ayaa la siiyaa oo $5 ayaa lagu keenaa, iyadoo aad ogsoon tihiin dadka ka soo qayb galay dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayagoo meelo kala duwan joogaan, Xilligan bishaan oo kale markii la gaarana, dad ayaa naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda u huro sidii ay ku weynay lahaayeen dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba wadaadkan wuxuu ula jeeday ama uu islahaa ka hortag dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin uma suuro gelin oo beentiisii ayaa laga daba tegay, iyadoo la arkayay dad hirhir u socdo oo dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam ka qaybgalayo, taasna aysan macquul ahayn in intaasoo dad ah lagu keeno lacag ama lacag loo qaybiyo ee la yidhaahdo kasoo qaybgala dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aan ogsoonahay in sanadba sanadka ka dambayso ay sii kordhayso dadka maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ay kusii badanayso, taasoo keenayso in dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam marba marka ka dambayso si xowliya loogu dabaaldego. Haddaba wadaadada wahaabiyada ayaa ku fashilmo maalmahan inay ka hortagaan dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasina ay joojiyaan, uma aysan suuro gelin oo mar walbo ay isku dayaan in ay hor istaagaan oo adilo beena dadka ayaga dabaraaca u ah ama dadka ayaga daba joogo oo ay xoogga ku haystaan, hadday isku dayaan mar walba inay ka dhaadhiciyaan in dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam aysan bannaanayn, ayay mar walba ku fashilmaan oo way sii ziyaadaa in la xuso dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa taha daawadayaal, muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin xasuusinayaa in aad booqataan bejka aan ku lehay YouTube-ka ama YouTube channelkayga oo aan maalmahan halkaasi aan u guuray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo.